Makers of London Conference. Thank you, Minister Ayte, please welcome. Soo dhawow Caynte.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Subax wanaagsan, good morning. Waa mahadsan tahay Cabdisataar. Waa salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan isugu timid saakay, oo uu ugu noogu weyn yahay Wasiir Cabdi Xoosh, wasiirka dastuurka, danjiraha Boqortooyada Ingiriiska David Concar, iyo martida kale iyo madaxda kale ee halkan jooga. Anigu shaqadeydu waxay ahayd usbuucyadii ugu dambeeyey diyaarinta shirka London. Marka waxaan rabaa warbixin kooban in aan ka siiyo dadka halkan isugu yimid shirkaas, waxa uu ku saabsan yahay, waxa looga hadli doona, cidda ka qayb galaysa, waxa aan ka filayno, tan ugu muhiimsan Soomaali haddaan nahay, iyo qodobo kale. Sida Cabdisataar sheegay, shirku waa shirweyne caalami ah oo ilaa iyo dhowr iyo 40 dal iyo hay'ado waaweyn ay ka soo qaybgeli doonaan, oo dhici doona 10-ka iyo 11-ka bishan maanta labada ah, haddii Alla idmo. Waxaana wadajir u shir guddoominaya dowladda martigelinaysa UK, Qaramada Midoobey iyo dowladda Soomaaliya oo wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Farmaajo. Shirku wuxuu leeyahay afar ajende. Ajendaha koowaad wuxuu yahay arrimaha la xiriira amniga, amniga oo dabcan sidoo kale ahamiyadda koowaad u ah dowladda cusub. Afarta ajende ee uu shirku leeyahay, afartaba waa kuwo muhiim u ah dowladda cusub, marka iyaga unbaa la waafajiyey. Qodobkaas amniga ah, qodob walbana waxaa ku hoos jira faahfaahin. Haddaan ku hormaro, afar qodob oo kalea kusii hoos jirta. Kow wuxuu yahay in Soomaalidu ay geyso, la tagto London, heshiis siyaasadeed oo xagga amniga ah, kaas oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaas oo qeexaya haykalka hay'adaha amniga, militariga, booliiska iyo nabad sugidda, taliska iyo kala dambeynta ciidamada, mas'uuliyadda iyo dhaqaalaha iyo agabka ciidanka. Sida in badanoo idinka mid ah ka warqabtaan, heshiiskaas waa la gaaray 16-kii bishii lasoo dhaafay. Madaxweynaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ayaa wada gaaray, inkastoo ay qaylo ka daba timid heshiiskaas oo yacni loo soo jeediyey in wax laga bedelo, baarlamaanka looga soo jeediyey, haddana nuxurkiisi waa la hayaa. In hadda wixii wax lagu saxayo lagu darana diidmo ah ma jirto. Qodobka labaad oo amniga ku hoos jiro wuxuu yahay samaynta dhismaha Golaha Amniga Qaranka ama National Security Council. Dhismahaas waa la sameeyey, kulankaas iyo heshiiskaasaa lagu sameeyey. Golahaas waxaa xubno ka ah dowladda federaalka ah oo uu golaha madax u yahay madaxweynaha dowladda. Waxaa kaloo xubno ka ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ama dowlad goboleedyada aan idhaahdo. Waxaana looga arrinsan doonaa istaraatiijiyadda, jaangooynta, hagista, taabagelinta howlaha amniga qaranka. Qodobka saddexaad oo amniga ku hoos jira wuxuu yahay jadwalka bixitaanka ciidamada AMISOM. Sidaa og tihiin, ciidamada AMISOM waxay dalka yimaadeen bishii saddexaad 2007-da. 10 sana ka soo wareegatay intay dalka joogeen. Hadafkuna marnaba ma ahayn inay dalka iska joogaan oo ay ciidan noo noqdaan. Hadafku wuxuu ahaa inay na gaarsiiyaan meel aan uga kaaftoomi karno joogitaankooda. Waxaa hadda lagu heshiiyey oo London la geyn doonaa jadwal qeexaya sida ay u bixi lahaayeen, wixii ay ku bixi lahaayeen, annaga wixiina laga rabay, iyagana wixii laga rabay. Bixitaankaas wuxuu ku bilaaban doonaa yarayn tirada ciidanka AMISOM oo bilaabanaysa sanadka soo socda 2018. Waxayna ku xirnaanaysaa hadba sidii annaga aan u samayno, u xoojinno, u tayayno ciidankeenna.
Markii meeshii la rabay aan soo gaarsiino, shuruudihiina laga rabay aan la kulanno oo aan isku filnaano, waxaa loo socdo waa isku filnaansho xagga amniga ah, waa ka maarmi doonaa AMISOM. Qodobka afraad oo amniga ku hoos jira wuxuu yahay jadwalka qaadista cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran. Saa ogtihiin, 1992-dii ilaa hadda Soomaaliya waxaa saaran cunaqabateyn xagga hubka ah, inkastoo la dabciyey sanadkii 2013-kii oo wax weyn runtii laga bedelay oo in badan oo hadda hubka ah aan keensan karno. Haddana dowladda waxay jeceshahay in kama dambaysta la gaaro meel looga kaaftoomo in markii aan hub soo iibsanayno, ile dowlad madax bannaan aan nahay, aan mar walba u sheegno golaha ammaanka sida hadda xaalku yahay. Iyadana waxaan ka samaysanay jadwal aan isku ognahay annaga iyo beesha caalamka oo aan London la tegi doono. Jadwalkaasna waxaa asalka ah sidoo kale, ma aha jadwal waqti keliya ku xiran, wuxuu ku xiran yahay annaga inaan la nimaadno waxyaabaha marka horeba keenay in cunaqabateynta la saaro, oo ah in dowladdu ay keli ku noqoto haysashada iyo isticmaalka hubka. Saa ogtihiin, hadda dowladdu keli kuma aha arrintaas. Dad badanaa hubka haysta oo argagixiso leh oo maaragtay shacab leh, cid walbaa hubaysan. Waxaana laga rabaa inaan la nimaadno inaan ka baxno arrintaas. Amniga marka qodobka koowaad oo shirka ajandaha weynaad u ah afartaasaa ku hoos jirta. Arrinta labaad oo shirka ajanda weyn u ah waxaa waaye siyaasadda. Siyaasadda marka la yidhaahdo, iyadana waxaa ku hoos jira laba ajando waaweyn. Midka koowaad tafaasiishiisa hadhow wasiir Xooshaa bixin doona, wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta dib u eegista dastuurka. Wadajirka dalku waxaa hadda asal u ah in aan leenahay dastuur ah heshiis bulsho, laakiin weli qabyo ah oon dhammaystirnayn. Waxyaabaha ugu waaweyn oo aan marka hadda diyaarinayno oo wasaaraddii Xooshku ka socday ay diyaarisay waxaa ka mid ah qaabkii aan u mari lahayn inaan dib u eegis ku samayno dastuurkaas. Xukuumaddii hore ama dowladdii hore wax badan ay runtii ka samaysay iyo baarlamaanka hore dib u eegistaas meel waa soo gaarsiisay, laakiin waxyaaba waaweyn aa weli harsan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qeexidda awoodaha u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, wadaagga iyo qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga dalka, oo aad ogtihiin in arrin aad u weyn ay tahay sidii loo wadaagi lahaa kheyraadkana loola soo wada bixi lahaa, laakiin loo wadaagi lahaa ama kalluumaysi dheh ama beero dheh ama xoolo dheh ama wixii dhulka hoostiisa ku jira dheh ama badda hoostooda ku jira dheh. Qaadashada nidaamka dowladeed ee aan u baahannahay inaan qaadano. Hadda nidaam baarlamaani ma nihin, ma wadanihin nidaam presidential wax la yidhaahdo madaxweynuhu uu awood wada leeyahay ma wadanihin. Waxaan leenahay hybrid mid yidhahdo isku darsoon, isagana inaan caddayn kala nimaadno qaabkii aan u aadi lahayn, iyo arrimo ay ka mid yihiin maqaamka caasimadda